Waxa uu ahaa nin abwaana oo waxbarasho fiican oo xilli yaraana weliba helay kuna shaqeeyey ilaa uu ka gaadhay heer uu noqdo bara jaamacadeed. Sidoo kale waxa weeye qalambaawi Ilaahay ku manaystay godka maansada hibana u siiyey. Waa aftahan codkar ah oo waxa uu ka hadlayo la fahmi karo, meel dheerna weliba ka hadla. Waa nin aada ugu takhasusay sida dadka loo bedelo. Waxuu isku darsaday dhallinyarnimo, abwaannimo iyo aqoon. Waxaasoo dhan oo uu leeyahay waxa uu xambaarsanaa laakiin fikirka shanta Soomaaliyeed. Inta badanna waxa uu aaminsanaa in shantii Soomaaliyeed ay isku yimaadaan, waxaanu ku noolaa riyadaas. Waxaa kusoo qabsan jiray gabayadiisa meelaha ugu badan markaad eegto isaga oo ka hadlaya Diridhaba, Jabuuti, Gaarisa, Muqdisho iyo Hargeysa oo meel laga wada maamulo, Soomaaliduna ay leedahay hal dowlad oo dunida power ku leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed riyadaa uu jecel yahay inay rumowdana waa waxay Soomaali maanta u burbursan tahay oo loo dagaalamay. Waxa uu aaminsanaa afar aragtiyood oo haddaad ku aragto qof reer Sheekh Saxaaqa ay tahay inay far ku gudan tahay. Okay, afartaa arrimood. Kow, haddaad aragto nin Isaaqa oo mar walba leh Daraawiishi waxay ahayd gaalo la dir ama waxay la dagaalamaysay gaalo. Kow, aan sii yara faahfaahiya ee Daraawiishi gaalay la dagaalamaysay shaki badan baa ku jirta, waayo intay Soomaali qabaa'ilkeega uu Daraawiishi u geysatay ayaa ka badan intay gaalo u geysatay. Afar qof oo caddaana bay meelaha ku dishay oy buunbuuniyaan, laakiin intay Soomaali dhexdeeda ka dishay Daraawiishi ayaa ka badan intay waxyeele u geysatay, ayaana kasii badan intay gaalo u geysatay. Kow, haddaad aragta nin Isaaqa oo aaminsan in Ina Cabdille Xasan uu ahaa shiikh hormooda oo gabayadiisana xifdiya si dastuuriya axaadiisna u adeegsada, ninkaa ka carar. Ta saddexaad waxa weeye haddii aad aragta nin Isaaqa oo aaminsan aragtida Soomaali weyn fiihi cilla. Ta ugu dambaysay afraad, haddaad aragta nin Isaaqa oo aaminsan inay Somaliland tahay mala awaal iyo waxaan waxba ka jirin oo dad ay ku riyoonayaan, hadda waa qadiyadda dal kale calan, dastuur, ciidan, nidaam, lacag ee dhisan 32 sannadood ku tilmaamaya dad riyoonaya, ninkaana ka carar, waxbaa qaldan. Abwaanageeya afartaaba wuu aaminsanaa. Waxa uu maanta caddaystay wixii calooshiisa ku jiray iyo inuu ku tilmaamo saddex shay. Wuxuu yidhi laba Maxamed iyo Axmed uunbaa soo maray buu yidhi Soomaali ku jira. Midi wuxuu yidhi waa Maxamed Cabdille Xasan oo ninkii la odhan jiray sayidka ah, waa ninkii Daraawiish sameeyey ee Soomaali burburiyey ee la dagaalamay. Laba, midna wuxuu yidhi waa Maxamed Siyaad Barre oo ninkii aayadaha Qur-aanka beeniyey, ninkii dulmiyey Soomaali, ninka Soomaali halkay maanta taal dhigay, ninka burburiyey ee dhinac walba marka laga eego Soomaali halkaa dhigay, midna waa ka. Ninka kalena waa ina Godane oo uu Axmed isna sayid ula baxay, waa ninkaa isna Soomaali intuu madaxa ka jaray, inta uu qarax ku dilay iyo inta uu dhibaateeyey aynu aragno. Waxa uu hore inoogu sarbeebay intaasoo gabay, intaasoo baxay. Waxa uu yidhi arrin aanu leenahay waar beri baanu ka nahay oo kuma jirto Isaaqnimo geyo. Waxa uu yidhi halkii uu Dhulbahantee Daraawiish kaga jiray maantana Isaaqu ha ka galaan qoladan Arsenal oo ha la dagaalamaan Soomaali, jihaad ha sameeyaan oo meel fog ha gaadhaan oo magacyo ha ku sheegaan. U fiirso, ninkanina Godane dhowr bay iska matalaan. Wuxuu ahaa aftahan, waxa weeye aftahan. Wuxuu ahaa gabayaa, waxa weeye gabayaa. Wuxuu xilli dhallinyara uu ku bilaabay fikra noocaasa, ninkana uu ku bilaabay.
Waxa weeye ninka la rabo in lagu bedelo halkii uu ninkaas ka tegay in adeerkii ahaa. Waa arrin qoto dheer qolooyinka Arsenal ay ku beegsanaysay inay ninkaa ku hesho. Maantana waa ciyaartay adag oo u gacan galay qolada. Abwaan Nageeye wuu caddaystay inuu ka mid yahay qolada fikirkaana aaminsan yahay. Waxa uu yidhi haddaba arrin la yaab leh. Waxaa jira buu yidhi nin reer Sheekh Saxaaqa oonu Burco ku kulanay. Ninkaasi oo sheegay buu yidhi in uu dee yacni Isaaqu buu yidhi uu u dagaalamo. Fikirkaasi siduu Dhulbahanta ugu dagaalamo. Wuxuu yidhi Isaaqu waa dad diin jecel, diintana ilaaliya. Waa run. Isaaqu way diin jecel yihiin, diintay ilaaliyaan, waa run, waa diin. Hargeysa waa magaalada Soomaali ugu masaajida badan, ugu madarasadaha badan, ugu culimada badan. Sidoo kale culimada Soomaali ugu waaweyn Sheekh Mustafa ka mid yahay, Sheekh Dirir ka mid yahay, Sheekh Siciid Raage ka mid yahay, ka min culamaa'i Somaliland ka soo jeeda ma Isaaqa ciidda ka badan baa jirta. Laakiin qolooyinka fikirka uu sheegayo ninkaa reer Burco danigu waa xaaraane. Anigu waxaan iswaa Cabdimaalik. Cabdimaalik is next. Waayo waxbay iska matalaan fara badan. Waxay iska matalaan fikirada Soomaali weyn, fikirada sayidka, fikirada yaa ahlulmu'miniin muslimiin, waa cid walba oo jeceshay, laakiin dariiqa loo marayo kala duwan. In islaamku uu noqdo meel sarreysa qof kastaaba uu jeceliyo Soomaali. Inay Soomaali mid noqoto oo meel fiican la gaadho qof kastaaba uu jecel yahay. Laakiin in dad la laayo, la burburiyo, la baabi'iyo, la isqarxiyo, balaayo dhacda, no. Taasi waa qalad, lamana aaminsan. Ninka uu sheegayana ninka ugu dhow ee fikirkaa aaminsan waa ninkaasi waar hooy, ninkii shiikha ahaa ee aadan sunno ahaa, intaasoo dhan buu dhexdiina ka qayliyay reer Somaliland. Intaasoo jeer baa la xidhay, odayadiisiibaa damiintay, reer buu noqday, wuu inaga cararay, ubadkii yaryaraa xataa waa laga reebi kari waayo, isnaantiisii iyo ubadkii iyo ciyaalkiisiiba halkaas u geeyey. Abwaanageeyaynu aragnaa waar Cabdimaaligna yuu inaga dhex cararay. War niman yahow Soomaaliyey, annagu haddaan reer Somaliland nahay huwan baa noogu filan Arsenal, iyagaana dabada ku wata Cabdi Madoobe iyo Fu'aad Shangoole iyo gala dagaalka iyo gruubkaasaan la dagaalaman, kuma jirno kuwaas. Abwaanageeye hadduu idin yimaadana halkaa kaga dhufta xabad, Aadan Sunna hadduu idin yimaadana gowraca, waxaasina anagu kuma jirno. Wabilaahi tawfiiq.